Halkan waa suuqyadii waaweynaa ee ku yaalay deegaanka Ceelasha Biyaha. Xalay waa la gubay iyagoo dhan, dhulka ayaa lala dhigay. Ganacsigii halkaa ka jira oo dhan waa la burburiyey, waa la qarxiyey. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma jirto cid ay usoo qabatay. Maalintii shalay maamulka Ceelasha ka jira wuxuu amray in gebi ahaan ganacsiga la xiro, haddii kale kaamirooyinka qarsoon lagu wada dhajiyo goobaha ganacsiga. Waad isweydiinaysaa marka, haddii shalay ilaa xalay ganacsiga la xiray, maxaa xalay Shabaabku halka ay u gubeen? Ganacsatadu Shabaabka waxay ku cadaadiyeen in haddii kaamirooyinkaas ay xiraan dhibaato loo geysan doono suuqyadooda, haddii ganacsiga ay xiraan amaba ay furi waayaanne in halkaa dhibaato loo geysan doono. Ganacsatadu waxay noqdeen marka garoon coosa oo ay ku ciyaarayaanba dowladda iyo raggii Shabaabka ahaa. Cooska gurmaya ee dhammaanaya ee baaba-ayane waa ganacsatadii ku dhaqneed deegaanka Ceelasha Biyaha. Muuqaalkan ganacsatadaas ayaan uga hadli doonaa, saaxiibadaada kale la wadaag. Waa la gubay xalay, miinooyin ayaa lagu xiray, waa la qarxiyey. Ciidamada dowladda markii falka uu dhacay kadib ayay tageen, howlgal ayay sameeyeen, laakiin ma jirto cid loo soo qabtay. Halkan marka maxaa ka dhacay? Ganacsatadu muuqaalka maanta ka imaanaya waa kana. Ganacsatadii way dhiban yihiin, way rafaadsan yihiin, hantidoodii waa u burburtay. Ma isweydiin kartaa marka waa maxay sababta markaan uu keliya dhibkan uu u dhacay, kaamirada qarsoonna in la xirto ma hadday soo bilaabatay? Waqtigii taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad halkan markii uu tagay, rag eel-aan isxigaan ayaa ku dhahay: "Taliya, anagu ma awoodno, sababtoo ah goobtan dowladdu awood kuma lahan. Haddii kaamirooyinkaas aa xirno, Shabaabku nama dhaafi doonaan." Sidaa daraaddeed Mahad Salaad iyo la taliyaashiisaba waxay go'aansadeen in loo dhaafo ganacsatadaas. Mar kale sirdoonka Soomaaliya maadaama uu isbedelay, meel kastana la doonaya in lagu xiro kaamirooyinka qarsoon, ganacsatada waxaa lagu amray oo lagu cadaadiyey oo lagu qasbay inay xiraan kaamirooyinka. Haddii ay xiri waayaan ganacsiga inay xiraan. Iyagu waxay doorteen inay xiraan, laakiin Shabaabku in la xiro iyo in kaamirooyinkaas la xirtaba wuu kasoo horjeeday. Sidee marka ganacsigiina u xiri kartaan? Xalay waa la baabi'iyey, magdhow ma helaan, canshuur ayay bixiyaan, labada dhinacba lacaga laga qaataa, waana la dhibaateeyey. Muuqaalkan intaas ayaan uga hadlayaa.
Xilli waqtigii ahayd haddana xabada dhacay, meel xabada ka dhacayan qof micnaha isku biimeynaya ma lahan. Xilli oo dadka dhanna ay hoydeen waa qof walba oo goobtiisa ka maqnaa oo ay waxaan dhaceen. Suuqan waxaa la yidhaha suuqa Safa. Ceelasha waxaa ugu weyn sidiisaba suuqa Safa iyo Marwa lakala dhahaa. Qaybtan aan hadda taagana waxaa la dhahaa Safa. Suuqaan ujeeda waxaa ku yaalay nootooyin, nootayooyin, sidoo kaleeto waxaa ku yaalay goobo ganacsi, kuwo harqaan haddii dharka meelaha lagu talo, goobo ganacsi adiga ay nooc wax ka maqnaa meeshaan ma jirin.
Dad miyaa waxyeelo ka soo gaartay?
Aniga hadda wax dad waxyeelo ka soo gaartay ma maqlin, sababtoo ah xilligaas xilli laga maqnaa waa suuqana waxaa waaye dad waardiye waxsaasa joogo, wax xilligaas oo jiiftayna ma lahaan oo maleyna inay jiiftayna ma maqlin.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.